Xildhibaanada mucaaradka ah ee ku mideysan Golaha Samatabbixinta Soomaaliyeed ayaa rajo xumo ka muujiyay isfahan darrada soo kala dhex gashay hoggaanka dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah oo shalay mar kale ku yeeshay magaalada Muqdisho shir albaabadu u xiran yihiin. Xildhibaanadan ayaa muujiyay sida ay uga walaacsan yihiin marxaladda adag uu galay dalka, hubanti la'aanta siyaasadeed, kala tagga dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland iyo Puntland, iyagoo soo jeediyay in gacanta la qabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan dalka burburin. Beesha caalamka ayay sidoo kale ugu baaqeen in ay si degdeg ah u soo farageliso xaaladda adag ee ka taagan dalka, isla markaana ay garab istaagaan dadaallada lagu doonayo in lagu xasiliyo siyaasadda dalka iyo dhismaha dowladnimo dhab ah. Sidoo kale, xildhibaanada ku mideysan Madasha Samatabbixinta ayaa ka walwalsan in shacabka Soomaaliyeed ay sugayeen natiijada ugu dambeysa ay gaaraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ah, laakiin waxa ay sheegeen in aysan ka soo bixin wax natiijo ah. Haddaba, xildhibaanada samatabbixintu markii ay qiimeeyeen mowqifka dowladda iyo miisaanka madasha mucaaradka, waxay bulshada la wadaagtay in rajadii laga qabay in xukuumadda talada haysa lagu soo dabo xayndaabka dowladnimo ay mugdi ku jirto, loona baahan yahay in xildhibaanada, bulshada qaybaheeda kala duwan, culimada, dhalinyarada, haweenka, waxgaradka iyo ururada bulshada rayidka ay u istaagaan, hormuudna u noqdaan badbaadinta wadajirka iyo qarannimada Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri nuqul ka mid ah warqaddii ka soo baxday xildhibaanada ku mideysan Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed. Waa in ay qaataan tallaabo kasta oo lagaga hortagayo laguna xakameynayo damaca gurcan ee xukuumadda talada haysa, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xildhibaanada mucaaradka ah ee ku mideysan Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed. Shalay ayay ahayd markii kulankii saddexaad ee ay kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka dalka, kuwaasoo ka wada hadlay dood adagna ka yeeshay hanaanka dib u eegista dastuurka, ammaanka dalka iyo sidoo kale doorashooyinka 2026. Sida la sheegay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa damacsan in loo dhaafo arrinta doorashooyinka, isagoo weli ku adkeysanaya in dowladda Soomaaliya ay qaban karto doorasho qof iyo cod ah. Soomaaliya kama dhicin doorasho qof iyo cod ah tan iyo sanadkii 1969-kii. Doorashada Soomaaliya waxay ku tiirsaneyd hannaan dadban oo ku saleysan awood qaybsiga beelaha, kaasoo odayaasha iyo ergooyinka beelaha ay doortaan xildhibaanada baarlamaanka, kuwaas oo markaasi kadib dooranayay madaxweynaha dalka. Ma jiraan ilaa iyo hadda war sax ah oo ka soo baxay kulankii ugu dambeeyay ay yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka, laakiin durba waxaa niyad xumo ka muujiyay xildhibaanada ku mideysan Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed. Maadamoor, MMTV, magaalada Muqdisho.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.